Ahey, waxay la tahay inay la socotaan. Share gareeya, share gareeya, warkan gaadhsiiya ummadda reer Somaliland, madaxda iyo guud ahaanba mujtamaca reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waa fariin macno weyn xambaarsan, waana shay ama dhacdo uguba, balse markii koowaad aan ahayn ee marar badan soo noqnoqotay oo waxaynu filaynay filina doono. Aad baan kuu salaamayaa Axmed Cabdilaahi iyo dhammaantiinba mujaahidiinta reer Somaliland, dhalinyarada firfircoon ee qarankooda iyo dalkooda iyo waxaweeye dadkooda u taagan difaaciisa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa si kaliya laab, kuwiina comment-ka ku dagaalama, kuwiina share-ta ku dagaalama, kuwiina isgaadhsiiya, kuwiina cadowga boqoojiya, guud ahaantiinba waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda. Dalka waa loo soo dhintay, haddana waxaynu diyaar u nahay inaynu u dhimanno mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, share gareeya, fariintan gaadhsiiya meel dheer. Cabdiweli Candhabuur, fariintan gaadhsiiya walaalayaal, gaadhsiiya fariintan. Laysma baryayo oo waxweeye la kala xishoon maayo mar walba. Haddaad af wanaagsan nagu taqaaneen, haddaad siyaasad inaanu ku koobannahay bes nagu taqaaneen, waddaniyad bes haddaad nagu taqaaneen, dee haddii nala ducaduceeyo arrintu way ka xumaanaysaa halka aanu taaganahay. Xaqiiq wey, arrintu way ka xumaanaysaa halka aanu taaganahay. Waxaad arkayseen oo la socoteen hadalkii Faysal Cali Waraabe ee ahaa ee waxa weeye dardaaranka iyo wax isku tuska, sida loo bedelay baad arkayseen markiiba. Ujeeddada iyo hadafka laga lahaa waxay ahayd in qiil loo samaysto dhalinyarada iyo dadka ee isu socda ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ee meel walba jooga. Tiina maanta afkeedii ugu horreeyey wuu dhacay, waanu bilaabmay, sidaasayna abadiyan ku soconaysaa. Waa fariintayda wey, sidaasay abadiyan ku soconaysaa reer Somalilandow. Dagaal shaashiyeedka maynaan aqoonin, waynu xishoonaynay, wax badan baynu qadarinaynay, laakiin way ka fiirsan weydi, way ka fiirsan weydi. Tuurtuur, cay, aflagaado, dagaal maalin walba taagan, qabyaalad, intaasoo dhani waa dagaalka laynagu hayo iyo weerarka laynagu hayo ee inana aynu isdhaafinayno, aynu leenahay war wuxuu waa Soomaaliun, war wuxuu waa dad, war dhaqankeennu sidan ma ahaan jirin, war sidan inaga daaya. Dee adeer, xishoon mayno. Haddii nalaga xishoon waayey, xishoon mayno. Run baanu idiin sheegayna. Afar dhalinyaro oo reer Somaliland baa maanta diyaarad lagala degay. Umay soconin Puntland, transit bay ku ahaayeen Garoowe, waxay ku socdeen Muqdisho, waxayna ka duuleen Hargeysa. War mayla socotaan? Waa afar dhalinyaro ah oo transit ku ahaa magaaladan tuuladan yaree Garoowe. Umay soconin wax Garoowe la yidhaahdo, manay aqoonin, danna kama gelin, umana baahnayn, laakiin diyaaraddii ay saarnaayeen baa lagala degay. Macnaha iyo sababta ku jirtaa waa maxay? Mas-uuliyiin may ahayn, ciidamo may ahayn, dowladu may shaqaynaynin, dad yaryar oo masaakiina bay ahaa, dad yaryar oo masaakiina bay ahaa. Ina Xagaadheeraa waxaa laga hayaa ari la laayaa, ari la laayuu leeyahay baa laga hayaa, ari la laayaa, ari la laayuu leeyahay. 3 bilood ka hor bay ahayd markii saddex inan lagu afduubay waxa weeyaan meesha la yidhahdo Garoowe, iyadoo ciidamadoodu boolisku joogaan oo madaxdoodu joogto oo siyaasiyiintoodu joogaan oo dalkoodao dhan iyo dadkoodao dhani joogaan oo aan dagaal jirin, ayaa saddex inan oo Garoowe hudheel ka deganaa la afduubay 2 bilood ka hor bee. Meel tuulo leeda Garacad baa la geystay. Markaasaa la yidhi madax furasho reerihiinii la hadloo, waxaad ku tidhaahdaan madax furasho soo dira. War waayo dadkay madax furashada ka doonayaan? Ma caddaan bay noqdeen carruurtii? Ma maraakiibtii waxay noqdeen budhcadbadeedda aad suuqa u geli jirteen? Maanta afartaa haddii reer Hargeysa ay u soo baroorteen oo ay halkaa ka lahaayeen war dhaqankeennii may ahayn waxani, war Soomaali baynu nahay, war sidanaynu nahay, war tan baynu nahay, war waxaan inaga qabta, maanta taas waanu ka tagnay oo odhan mayno. Wallaahi been idiin sheegi maayo, odhan mayno. 900 ee aad sheegteenee Garoowe ka yimi Ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorame jaamacadaha ku jiraa u dhimanaya, kuwaasaa u dhimanaya. Xaqiiq weeye, waxba xeerin mayno, nothing. Waxaanu xeerinaynaa ma jirto, waayo waxba waa xeerin weydeen, waxba waad xeerin weydeen. Fartaad qortaanba haddaan laydinla qorin ma noqonayso in waxa weeye la kala xishoodo, nina siduu doonaba uu hadlo ma noqonayso. Waxaan farayaa dhalinyarada reer Somaliland ee Boorame iyo Hargeysa iyo Burco meel walba joogta, dhalinyaradiina Burco lagu haysta Garoowe ee diyaaradda lagala degay maanta, ha u baryootamina, ha odhanina dhaqan Soomaaliyeed may ahaan jirin, sidan Soomaalida waa ku ceeb, sidani waa tan, waa rag baa u badheedhay. Siday doontaba ha noqotee, rag baa u badheedhay. Waxaan idinka sugayaa 24-ka saacadood ee soo socda in 900-kaa ee iyagu sheegeen ee Burco iyo Hargeysa jaamacadaha ka dhigtaa aad xabsiyada u wada taxaabtaan. Weliba xabsiyada dowladda ha gelinina, guryihiinna kusoo wada xidha, guryihiinna kusoo wada xidha. Xaqiiq weeye taasi. Somaliland hadday diblomaasiyad iyo siyaasad iyo sharaf iyo waxyaabo noocaasa ilaalinayso, idinku xabad ha ilaalinina. Dhalinyarooy idhegaysta, xabad ha ilaalinina. Madaxdeenni way isqaawin kari weyday oo waxay iska qaawin kari weyday sida nimankaasi isu qaawiyeen inay ula ficiltamaan oo isu qaawiyaan way samayn kari waayeen, sharaftooda maaha. Laakiin innagaa isqaawinayna. Ha qaawanaantaa lagu wada hadlayaa, waa la kala xishoon jiray. Soomaali baa caynkana, dhaqan Soomaaliyeed baa jiri jiray. Dhaqanka Soomaaliyeed milgaha iyo sharafta iyo martida iyo waxa weeyaan dadka masaakiinta ah kuma xadgudbi jirin. Laakiin tani Soomaalinimo way dhaaftay, tani Soomaalinimo way dhaaftay. Dhaqankana cidda dhaqan biiska ah waa la garanaya. Waryaadheen, ma run baynu isu sheegaynaa mise been? Reer Garoowe waxaa ka amaan heli waayey hablihii masaakiinta ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi iyo Kismaayo iyo meelaha uga soo qaxa ee Garoowe isyidhi bal nabaddu hal dhulkan ay nabaddu ka jirto bal eega. Waynagii arkaynay askartooda militariga inay dumarka intay kufsadaan weliba xabad ku dhufanayeen. Ma been bay ahayd mise run? Cabdiweli Caligaas intuu soo cararay yidhi mushaharka ciidanka 30 30 dollar inanta ha looga jaro, inanta 30 30 dollar ha looga jaro mushaharka ciidanka. War dhaqan lagu yaqaanay ma jirin, xishmad lagu yaqaanayna ma jirin, raganimo lagu yaqaanayna ma jirin. Waxay u ficiltami jireen weligoodba sida dumarka iyo si kasii hooseysa. Maantana way caddaysteen, way caddaysteen maantana. Ama ooya ama qayliya ama cay ii soo qora ama waxaad doontaan tidhaahda, walle laydinka neefin maayo, walle laydinka neefin maayo, walle inaan laydinka neefinayn. One point. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal reer Hargeysa, masaakiinnimada iga daaya, dhanka iga xigtaanba hee, walle iyo bile iyo tolle ayaa dhaxan iga haysa. Yaa Ilaahayow, maa Burco, maa ciyaal reer Burcaa la afduubi lahaa oo la odhan lahaa lacag keena. Wallaahi bilaahi tollaahi qaar badan baa u dhiman lahaa, qaar badan ayaa u dhiman lahaa. Warniyo biyahan qabow xaggaa laydinkaga shubay reer Hargeyso, biyahan qabow iyo walaaltinimadan iyo waxaan aad raadinaysaan xaggaa laydinkaga shuba, xaggaa laydinkaga shubay, bal ii sheego. Carruurtayada bartaa ku xidhan noo soo daaya, war yaadhaheen, war noo soo daaya carruurtayada, hooy war yaadhaheen. War baroor iyo calaacal beri horaa la dhaaf. Raggu waa isu badheersan yahay, ilma adeerayaal, ama badheedha oo sida ragga noola dhinta oo dhinta, ama dee waxaad tidhahdaa war annagu baryaday noogu baxdaa ee baryada iyadaa noo daaya. Labadaasoo kala gala, xaqiiq weeyaan. Anigu oday halkaa soo fadhiista oo yidhahdaa dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii kan intaasay ku xadgudubtay, anigu ma aqoonsanin, mana garanayo, ma garanayo. Wallaahi bilaahi tollaahi, aynu run isu sheegno, ma garanayo anigu. Laakiin waxaan idin leeyahay inamadiinaa maanta la xidhxidhay ee lagu xidhxidhay Boorame, lagu xidhxidhay ee waxa weeyaan Garoowe ee transitka ku ahaa ee aan u soconin, waxa weeyaan waa in jawaabtooda laga dareemaa caawaba, waa in laga dareemaa waxa weeyaan Hargeysa, waa in laga dareemaa caawaba. Hadda ku figaaxa suuqyada magaalada Hargeysa, jaamacadaha ay dhigtaan, iskuullada ay joogaan, goobaha ay degan yihiin, intaba ku figaaxa caawa, ku sii daaya. Kuwii odhan jiray cagaha naga dhunkada meeye, waar meeye kuwii odhan jiray cagaha naga dhunkada, kilibada iska soo duubi jira, ciyaalkii meeye abfanaanada sheegan jiray?
Ee iyagu isu xooga weynaa. Fideoyo iga soo duuba caawa idinkoo bahdilay oo waxa weeyaan raganimada wax ka hooseeya kula dhaqmay, sida dumarka ula dhaqma. Anigu run baan idiin sheegaya. Ha la dhaqma sida ay idinla dhigayaan ula dhiga, sida ay idinla dhigayaan ula dhiga. War hadda may maqlaysaan? Sharafi waa dhimatay, sharafi dee nin baa u bareersan inay sharaftu dhimato, nin baa u bareersane macalaacal iyo sharafi waa dhimatay baad iila imanaysaa. Ma intaasaa dantaadu tahay iyo hadalkaaga iyo waxa weeye waxaaguba? Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ma jirto sharaf dambe oo Soomaaliya aanu ilaalinaynaa iyo dhaqan dambe oo aanu ilaalinaynaa, midina ma jirto. Wallahi waa iga dhab, midina ma jirto. Laaya waxaad aragtaanba, waxaad aragtaanba laaya, madaxa kaga istaaga, caburiya, tusa inaanay waddankoodii joogin, ha iska noqdaan. Maxay tarayaan? War maxay faa'iide idinku soo gelinayaan? Yah ilma adeerayaalo, bilaa caleeg, caawo keliya iga farxiya. Waa codsi barnaamijka balshaargareeya horta. Caawo keliya iga farxiya. Afar inan baa Garoowe lagu xidha, waa la afduuba, wax lagu haystaa ma jirto. Diyaarad bay saarnaayeen, transit bay ahaayeen, waxay u socdeen Muqdisho ee Garoowe umay soconin. Hargeysana way kasoo duuleen. Diyaaraddaa transit kusii ahayd markaa Garoowe oo dad dhigaysay. Haddaba leega, afartaa inanee reer Hargeysa caawa waxaad u qabataa ninka Idaajaa la yidhaahdo, Idaajaa, Idaajaa ninka la yidhaahda ee hudheelka ee waxa weeye Maansoor hurda, caawa jeelka ku tuura. War hadda mayla socotaan? Yah baroorta iyo calaacalku ha isgasho, markaasay isku duba dhacaysaa. Waaryaadheen hoy, hadda may maqlaysaan? Naga daaya jilicsanaanta, naga daaya, hahe, jilicsanaanta naga daayo, la dhiga nimanku tay dhigayaan, nimanku tay dhigayaan la dhiga. Way soo badheedheen nimankani, sharaf meel bay iska dhigeen, soomaalinimo meel bay iska dhigeen, dowladnimo meel bay iska dhigeen. Wasiiradoodu waad aragtaan maalin walba shirka jaraa'id ay qabanayaan. Shirka jaraa'id ay qabanayaan waa maxay? Tullaay, haddaanaan gelin, haddaanaan waxlaynin, haddaanaan ciyaalkayga la soo bixin, haddaan la kala xidhmin, haddaan sidan la kala odhan. Waar idinku xaggaa ka hamranaysaan? Xaggaa ka hamranaysaan? Bal ii sheego. Waxaan arkayey dadkii masaakiinta ahaa ee ganacsiyada yaryar ku lahaa. Anigu run baan idiin sheegayaa, ma jirto cid Somalilandara oo ganacsi ka furata Garoowe oo ganacsi ku leh, laakiin dadku bulshadu way isku dhex jirtaa oo xidhiidh bay wada leedahay. Anigu run baan idiin sheegaya, nimanka kiliibada laga soo duubay ee lahaa Boosaasaanu ganacsi ku haysanaa, Garoowaanu ganacsi ku haysanaa, caynkanaanu nahay, anaa wada garanaya. Anigu Garoowe waan joogi, dhowr bilood baan ku noolaa. Dadka Somalilandarka ee jooga oo dhan waan aqaanaa. Wallahi been idiin sheegi maayo, haddaan la hadhadli karaa oo bartan soo taagi karaa. Waxaa la ii caddeeyey in nimankaa dowladda Puntland intay saxaafadda u keentay oo ay ku tidhi hadla, hadda eega, hadla oo dadkiina u cawda oo waxaa tahan si ay bulshada Somaliland khalkhal u geliso oo dadkaa loo boqo, hadla oo cawda oo waxaad tidhahdaan Somaliland gardarrada joojiya, adiyadda joojiya, meesha ammaan baanu ku helna, meesha caynkanaanu ku nahay. Waa niman, nimankaasina waxa geeyey baan idiin sheegaya, waa niman hablo reer Puntland qaba oo lixdida majeerteenka. Anigu wallahi been idiin sheegi maayo, hablo reer Puntland bay qabaan oo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo cid walba leh, majeerteenkay la xidid yihiin. Dagaal shaashiyoodkoodii halkaasuu galay, dagaal shaashiyoodkoodii halkaasuu galay. Nimankii xididkooda ahaa ee ahayd inay xishmeeyaan, intay soo fadhiisiyaan, inay kamarad soo fadhiisiyaan, yidhaahdaan cawda oo waxaad tidhaahdaan haddii aad joojin weydaan annaga si wacan baa naloo soo dhoweeyey, haddaad joojin weydaan Somaliland dee ganacsiga iyagaa dhibaataynaysa. Warbal hadda eega, idinku ma yeeshaan taasoo kale. Ninkii inala dagaalamayey ee siyaasad ahaan inoola dagaalamayey ee dagaalka adag weligiiba inagula jiray ee dowladooda madaxda ka ahaa, Hargeysa markuu yimi sidaynu usoo dhaweynay waa ogeedeen. Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, sidaynu usoo dhaweynay markuu yimi, waynu sharafnay, waynu buunbuuninay, waynu soo dhaweynay. Sababtu tahay nin inala xidhiida oo waxa weeyaan reerkiisii soo booqday ayuu ahaa. Ka warrama haddaynu xidhi lahayn, ka warrama haddaynu kamarad ka duubi lahayn oo bahdili lahayn oo odhan lahayn waxa weeye hadaloo waxaad tidhaahdaa Puntland ay waa qaldantihiin, sidaa iyo sidaa dhaha, sidaa iyo sidaa dhaha. Bal hadda ka warrama, iyagu tay ku dhaqmaan haddaba waa taas, iyagu tay ku dhaqmaan waa taas weeye. Waa dhaqanka gunta, gunta dhaqankeeda lagu gartaa waxyaabaha noocaas oo kalea. Waxyaabaha noocaas oo kalea Dhaqanka gunta weeyaan, gobtu ma laha dhaqanka noocaas oo kale. Si kasta oo waxa weeyaan la isu dagaalo ama loo kala fogaado, lagama yaabo in waxa weeyaan rag xididkoodu Hargeysa joogo oo waxa weeyaan carruurtoodii Hargeysa taallo oo weligoodba Hargeysa deganaa in la yidhaahdo Majeerteen baa tihiine hadla, qabqabta, sidan dhaha. No way, wallaahi lagama yaabo. Haddaad inta idinla joogtaba dhammaysaan oo aad madaxa ka wada toogataan oo aad wada xidhxidhaan oo jeelka ku gurtaan, dee hablihiinnunbaa ku ragbeeli. Anigu been idiin sheegi maayo, hablihiinnunbaa ku ragbeeliye. Dee u bedela, haa, ilmaadeeradood u guuriya oo u bedela. Ilaan raggaa sharaftii baad ka saarteen, waad bahdisheen, shaadhkii baad ka bixiseen, waa safxaafad baad soo fadhiisiseen, waxaad tidhahdeen cawda oo sidaa dhaha, oo waad bahdisheen. Hadeega waad bahdisheen. Waa martidii martida idin ahayd ee weliba xididkiina ahayd. Annaga waxba nagama gelin, nama matelo annaga, Somaliland ma matelo. Waa miskiin yaroo muwaadin oo iska aan cidiba warkahayn inuu halkaa joogay iyo inaanu joogin iyo nooma tirsanaba. Waa dhaqan biis halkii ugu dambeysay weeyaan. Fariintaan haddaba caawa dirayaa waxa weeye, Idaajaa baa caawa xidhan. Dowladdu xidhi mayso, laakiin xertaydaan u dirayaa caawa. Ballan iga qaada aniga, xertayda duusha ayaan caawa u dirayaa hodheelka uu ku jiro in laga soo dhex saaro, laga qafaasho magaalada Hargeysa dhexdeeda. Ha, madax furashada marka anaad ii soo diraysaan, ila soo hadla aniga, waan is caddaynayaa, been idiin sheegi maayo. Hadday soo dacweeye, hadday soo dacweeye, waxaad tidhahdaan waddan sharci le buu joogaa, sharcigaa ina kala saaraya, waa caynkaa, ninkaasi wuxuu ku dhawaaqay kiis criminala, sidaa dhaha, videoga is wada gaadhsiiya, meel walba geeya. Anigaad madax furashadiisa igu imanaysaan, ha, ilaa akoonkayga ay ku soo dhacdo oo wax sidaan doonaan idinka yeela mooyaane. Waxaabaan ka saarayaa meelaha ciidamada Somalilandu ay joogaan oo dhan baan ka saaraya. Xaafadaydaan ku xidhanaya, meel Dhagax Dheer layada ku taalla, Dhagax Dheer meel layada xaafadayda ku taalla ayaan ku xidhanaya. Sida eyga intaan qoorta ka xidho ayaan bartaa waxa weeye fadhiisinaya, odhanaya ha, kumaa tahay? Waxaan ahay Axmed Faarax Idaajaa. Haye, maxaad duubi jirtay berigii hore? Adeer, waxaan duubi jiray waraysiyada waxa weeyaan nimankii madaxda ahaa ee dalka soo xukumay. Haye, ma run bay ahayd waxaad sheegi jirtay mise been? Been bay ahayd wallaahi, inaanay xabad runa sheegi jirin. Haddaan video noocaasoo bahdilaada idinka soo duubi waayo, kuwan aan iska saaraya caawa laga bilaabo. Ha, kuwan aan iska saaraya. Hadda ma garanaysaan? Waa ballanteennii ugu dambeysay wey. Sheergareeyo gaadhsiiya nimankan falalka noocaasa samaynaya inaanaan u waayin falal kale oo noocooda u dhigmo aanu samayno, laakiin aanu dhaqan ilaalinayn, dibna aanaan u ilaalin doonin. Dhaqan baanu ilaalinayn, laakiin dib dambe uma ilaalinayno, dib dambe uma ilaalinayno. Mid yaroo murursadaa oo igu jirta bartani, tuug bay soo qortaa, tuug tuug. Soo ma ogidin horta murursaduhu inuu ku biray nimankan waxa weeyaan xilka haya? Ilaan waa midgo xil loo magacaaba, midgo xil loo magacaabay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay samaynayaan? Bal ii sheego. Alxamdulilah, Ilaahay xilkana siiyey baa mahad leh. Waa inta de, waa intaa de. Maxaad ka sugaysaa? Bal hadda wax kale ma ka sugaysaa? Sababtu wax kale ma aha, weligood may arag teetalkan ra'iisul wasaaraha ay gaadheen. Waa alxamdulilah bay taagan yihiin. Qof kasta oo dabadeetana xitaa reerkaa la hadlaa iyagaa difaacaya oo ka soo horreeya. Saad ula hadashay nimanka xilka noo magacaabay, nimanka heerkaana gaadhsiiyey, nimanka sida naga dhigay. Arbal waxaa eega, war dad iska dhiga, nacdal baa idinku taalay. Maydaan Hawiye ahayn? Ma soomani maanta, waa Ramadaan, waa dhammaatay, afka waa furanaynaa, waxa weeye free baanu nahay, xorriyad baanu haysanaa, waanu baashaalaynaa, sidaanu doonaan u hadlaynaa. Hahey adeerayaalow, mid baan idiin sheegayaa, idhegaysta, idhegaysta adeerayaal. Iid weeyaanoo khayrkaanu waanu ducaysanaynaa, waanu ducaysanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayow nimankaa dhaqanka xun leh ee dadka ku dhaqanka xun leh ee diintii ceebeeyey ee raganimadii ceebeeyey ee soomaalinimadii ceebeeyey ee dadkii ceebeeyey, Ilaahayow fadeexadooda dabadda u soo saar. Waaba u soo baxdayba fadeexadoodii, waxay dabadda ugu soo baxday carruurtii yaryarayd ee transitka ku ahayd ee riboodadooda hadday kala degeen maanta diyaaradihii oo ay jeel geysteen oo ay leeyihiin maxaabiis baanu Somaliland ka qabana, Somaliland ayaanu maxaabiis ka haynaa ay leeyihiin, waxay ku tusinaysaa awood darradooda. Waxba way qabsan kari waayeen. War ragga xiniyaha leh ee Tukaraq idinku hor fadhiya la dagaalama oo qabsada. Kuwaasaa maxaabiis idiin noqonaya markaa qabsataan. Laakiin carruur yaryar oo taransida oo halkaa maraysay Oo aan waxba geysan oo aan siyaasad ku jirin. War dee Ciise Riyoole hadduu idin yimaado qabsada, anigu been idiin sheegi maayo. Haddaan Garoowe imaado aniga i qabsada, ha oo madax furasho iga doona. Laakiin carruurta yaryar ee meelaha ma komanaad ku aragteen ilmaadereer? Ma Facebookaa ka raacdeen? Su-aal baan idin weydiinayaa. Maxaa komanada idinku caayi jireen? Ma dagaalka idinkula jireen? Yah, maxaa keenay inaad carruur yaryar oo waxa weeyaan xaafadahoodii ka yimi oo dana u socda aad diyaarada kala degtaan? War maalin walba Cabdiweli Cali Gaaskan caloosha weyn leh airportka Hargeysa iyo Berberu transit kusii noqda. Adeeg maalin walba ma qabanno. Airport international weeye, nin walbaba waxa weeyaan mara. Farmaajahan aad madaxweynaha u haysataan halkaa markuu soo maro isagoo miskiin ah oo sidaa u soconaya ayuu maraa. Wallahi been idiin sheegi maayo, isagoo miskiin oo waxa saa u soconayo hareeraha iska eegaya ayuu maraa. Anaa idiin sheegaya de waa xaqiiq, wuu maraa. Sababtuu maraa waa maxay? Airportadayadu waa caalami, cidna laguma baadho, cidna keliya waxaanu ka baadhnaa inuu qarax xambaarsan yahay, inuu dhibaato kala sido, inuu airportka amnigiisa lidi ku yahay. Dabadeetana airportka gudihiisa kama baxay, halkaasuu fadhiistaa. Haddii xitaa uu maalin transitkiisu maalinta dambe baxayo, madaxdiina uu saasay u bahdilanta, bartaasay dhex fadhidaa oo saa u dhex fadhiisataa. Xaqiiq haddaad doonaysaan anaa idiin xaqiijinaya, haddaad xaqiiq doonaysaan anaa idiin xaqiijinaya. Ninka Xeef la yidhaahdo ee Galmudug madaxweynaha ka ah, sow isagoo laba casho airportka Hargeysa ku xidhnaa maydaan arag oo calaacalayoo leh dowladda federaalkaaba ay xayirtay, yadaa ay xayirtay. War kama taliso dee dowladda federaalka ee Hargeysa, anigu run baan idiin sheegayaa, kama taliso. Ee dhibaatada haysata maxay tahay? Waa bedow, waxba waanu ka aqoon. Ifan tigidhkan loo soo gooyey waxba kama ogeyn. Abu Dhabi buu ka soo goostay tigidh transit Hargeysa ku ah oo maalinta dambe adabaleega Hargeysa markuu 12-kii kasoo degay, 12-ka dambe ee maalinta dambe diyaaraddu ay halkaa kasii qaadayso. Dabadeetana diyaaraddii Hargeysa ka degtay ee uu saarnaa iyaduna waxay toos ugu socotay Muqdisho. Dee diyaaradda ilan tigidhkiisu muu hayna, waa laga dejiyey. Waxaa la yidhi diyaaraddaadii weli ma imana, sug, hadeeg qolka nasashada iska fadhiiso, meelaha iska warwareeg, haddaad doonto airportka dhexdiisa seexo, dabadda dalka uma bixi kartid, magaalada iyo meelaha dee uma bixi kartid. Sababtu tahay qof waxaa tahay baasaboor Soomaali sita, baasaboor Soomaali baad ku socdaalaysaa. Maadaamaad baasaboor Soomaali ku socdaasho, armaad Hargeysa dhexdeeda iska dhiibtaaba, yaa ku aaminaya? Hargeysa dhexdeeda armaad iska dhiibtaa walaal, yaa ku aaminaya? Bal ii sheego. Beri baan baasaboor Soomaaliga ku socdaalay, been idiin sheegi maayo. Hal beri baan ku socdaalay weligey. Chinaan ku socday, arday baan ahaa, Jabuuti baan ka soo baxa. Waxaan transit ku ahaa meesha la yidhaahdo waxa weeye Yaman. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa xaqiiq. 12 saacadood ayaan transit ku ahaa Yaman. Habeen bar bay ahayd, waan daalanaa. Inaanu dabadda u baxno, hodheelada dabadda soo seexanno, anigii afar kaloo ardaya oo aan isku meel ku soconay, waana loo diiday. Markaan weydiiyey ku yidhi, sababta aad noogu diideen waa maxay? Waxay yidhaahdeen baasaboorka aad sidataan waa Soomaali. Wallahi inayna wax kala odhan, baasaboorka aad sidataan waa Soomaali, baasaboor Soomaaliganna anagu ma aqoonsanin, dadka sitaana waa dad daciifa. Adeega waa dad daciifa weeye. Sababtu tahay hadday doonaan magaalada markay u baxaan, haddaan u fasaxno way isdhiibayaan oo kaamamkay tegayaan. Adeega qaxoonti midhan bay is wada qoraysaa intay cararto. Marka lama aamini karo. Xeef sababta loogu hakiyey ee lagu yidhi airportka ha dhaafin waxay ahayd waxaanu ka baqnay inuu isdhiibo oo hadhowtan hay-adaha Qaramada Midoobay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan xuquuqdii UNHCR taad meel kaga dhacdeen oo dadkii magangeliya doonka ahaaba sidan u gasheen. Ayaanu walaalayaal ka yaabnay, taasaanu ka yaabnay walaalayaal. Dabadeetana sidaasaanu u nidhi warniyo bartaa naga joog, balaaya kugu dhacday, adeeg bartaa naga joog walaalayaal. Farmaajo markuu ka soo dego airportka ee Hargeysa, sidaasi la mid ah looma ogolaado inuu magaalada gudaheeda u baxo. Transit buu ku ahaa 12 saacadood, wuu iska yaro fadhiistaa, sharaabka bartiisaasaa lagu siiyaa. Hadduu luloodo kursigiisu ku seexdaa, kursiga soomaadaan arag, kursigu ku seexdaa, saa u baalaystaa. Dhowr jeer baan ku yidhi kuwa madaxdaa meesha ka shaqeeya, warniyo sawir iga soo qaada isagoo afka kala taagaya oo qaadiraysan oo seexday. Haddee hega sabab kale dee ma aha, wax kale ma jiraan, waxaanu ka baqaynaa inuu isdhiibo. Hargeysi waxay noqotay caasimadda Afrika, waxay noqotay hooyadii nabadda, hooyadii horumarka, hooyadii ummadda. Waa kusoo yaacaysaanu. Soo idaajaa maydaan arkaynoo hadlayay, muxuu yidhi? Waxa weeyaan Waa hoygii afka Soomaaliga, waa hoygii murtida. Oo maxaad buugaagtaada ugu qori weyday, yaa Ibnu Fataal? Maxaad buugaagtaada ugu qori weyday aad ku qorto hebel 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 oo reer Cabdulle ahaa oo ka sii ahaa heblaaye hebel, wax kale wallaahi baanu qorin? Maxaad buugaagtaada ugu qori weyday Hargeysa inay hooyadii fanka ummadda Soomaaliyeed tahay? Intaad aniga igu afgobaadsanayso ee aad is leedahay reer Hargeysa maanta iskaga dhaadhici inaad u qirto inay hooyadii af Soomaaliga yihiin iyagu. Haddaba leg, ha moodina inuu idin jecel yahay, ha moodina inuu ammaan idiin wado, waa iska dhaadhicin uu isleeyahay aad ammaan ku heshid. Sababtu u socdaa waa Hargeysa Book Fair inuu ka qayb galo. Maadaama uu Hargeysa Book Fair inuu ka qayb galo doonayo, maadaama uu ogaa gafafkii faraha badnaa ee uu reer Hargeysa kula kacay, hadalladan yaryar buu isleeyahay balaa lagugu ammaan geliyo. Warniyow dhiig yeeshaniyow, dowladnimadan iyo waxyaabahan aad doonaysaan, waxaan aad raadinaysaan, waxaan aad eryanaysaan, waxaan aad leedihiin sharafteenay wax u dhimaysaa tan. War sharafta dadka kaleba ilaalin waayeen ee adigu aad ilaalinaysaa maxay tahay? Anigu madaxda la hadli maayo. Madaxda qaranku way ku ammaanan yihiin inay sharciga ilaaliyaan, inay ummadda sharciga ku hagaan, inay si fiican waxa weeyaan dadka ama ajaanib ha noqdaan ama ajaanib yaanay noqone, mid walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa ay siiyaan, way ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan la hadlayaa inamadii gacanta fududaa dee, inamadii gacanta fududaa baan la hadlayaa. Ay walaal, dhammaanteen ma waxaynu wada noqonnaa wadaadaynu noqonnaa? Dhammaanteen mandadooda wanaagsan baynu noqonnaa? Dhammaanteen ma wada siyaasiyiin baynu noqonnaa? Dhammaanteen ma sharcigaynu wada ilaalinaa? War bal ii sheega, dhammaanteen ma dhaqankaynu wada ilaalinaa? Oo kuwa kale inaga soo horjeeda xabad dhaqanka ilaalinaysaa kuma jirte, xabad dhaqanka ilaalinaysaa kuma jirto, oo xabad sharciga ilaalinaysaa kuma jirto, oo xabad akhlaaq fiicani kuma jirto. Haddaba leega, xabad akhlaaq fiicani kuma jirto. Weli miyaad aragteen malyan iyo malaayiin Somalilandera baa meelaha ka hadasha, social media soo gasha? Weli ma arag mid reer caayaya ama qof caayaya oo yidhahda ciddaasi waa nooca. Laakiin maalin walba waxaan arkaa 30 iyo 90 iska daba qaata oo yidhaahda war yaadhe, war nimankaasi waa yuhuud, waa yuhuud weeyaan, ha laga yaaco. Haddaba leega, maxaad u arki weydeen qaar u jawaabaya oo le waar adiga yuhuuda? No way, ma dhacayso. Dhaqankaanu ilaalinaynaa bay ku leeyihin, waxaanu ilaalinaynaa dhaqanka, ma caytamayno, sharaftayadaanu dhowranaynaa, saasay ku leeyihin. Sharaftayada ayaanu dhowranaynaa, ma caytamayno walaalayaal. Ma saasa? Haa, dee waaye, iska wata. Sharafta inoo ilaaliya walaalayaal. Hay, waad fiicantihiina, sharafta inoo ilaaliya, sharafta inoo ilaaliya. Ninkan sharcigu kaa reebin shantaadunbaa kaa reebta. Shantaada mar hadduu sharciga ixtiraami waayo, waxa kaa reebayaa waa shantaada. Dhalinyarada walaalayaal laafduubay ee sharci darrada lagu haysto, ee la isleeyahay siyaasadeeya, ee la isleeyahay maxaabiis ka dhigta, ee la isleeyahay ku duuda, ee la isleeyahay sidan dhaha, ee la isleeyahay sidan kale dhaha, xanuunkooda si loo dareemo malaayiinta Hargeysa iyo Burco ka shaqaysta iyo kuwa wax ka barta caawa jeelasha ku gura, u wada afduuba. Iyagaa sidoodii calaacalaya oo dhan soo daaya, annana waanu soo daynaynaa, soo daaya. Ana Cabdiweli Caligaas maalintii dhaweytay waanwaanta la bilaabay muxuu shuruud ka dhigay? Hubkii aad naga qabsateen keena, kaarihii iyo alaabtii iyo soo celiya. Warbalada eega, ilaah baan idinku dheeriyay. Oo xiniyaa lagaaga qaatay, maad xiniya ku qaadatid? Ma calaacal baad ila soo doonatay? Ninkaagii dagaalamayay lahaa caynkan, wallaahi waan dagaalamayaa. Dee maxaad dagaalka maad ku adkaysatid? Dagaalka maad ku adkaysatid? Maxaa calaacalka keenay? Bal ii sheeg. Waan idin salaamayaa ee caawa inamadaa waa in inamo badani u baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.